Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan, iyo sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa live transfer update, arrimaha suuqa xanta kuwooda ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo laagareeya, waana ku mahadsantii wanaagga noo muujisiin. Waxaan ku bilaabanaa kooxda Chelsea Football Club ayaa guul dhib badan ka helay naadiga Everton. Waxay booqdeen garoon Goodison Park, ciyaar kusoo idlaatay 1-0, waxaana go'aamiyay ninka lagu magacaabo Jorginho oo shabaq kuubsada goolkulaad kadib markii Doucoure qalad ku galay Ben Chilwell. Kubadda siga qabsaday kadib Jorginho si kalsooni ku dhahan ayuu shabaq ku gaarsiiyey. Saaxiibada qiimaha badan, kulankan dabcan wuxuu kusoo idlaa si raf ah. Ciyaartooyda qaarkood Chelsea xitaa dhaawaca soo gaareen sida Kalidou Koulibaly, xidigo kale. Waxaa xitaa kulankan lagu dara 10 daqiiqo, laakiin Chelsea waxay la imaadeen adkeysi. Ugu dambeyntiina kooxdu hogaamiyey dabcan Thomas Tuchel guul muhiim ayay gaareen. Saxiixa kooxda Chelsea ku cusub Marc Cucurella qaybta labaad ciyaartu badal kusoo gala waxaa la siiyey calaamad digniinta isaga xitaa, laakiin Chelsea waxay sameeyeen fighting spirit aan caadi ahayn. Ugu dambeyntiina guul qaali kusoo gaareen Goodison Park, waana markii ugu horreysay kooxda Chelsea dabcan inta booqdaan garoonka Everton kulan ka tirsan EPL kusoo badiyaan muddo 5 sano kadib ama sanadii 2017 ugu dambeysay. Saaxiibada qiimaha badan, ninka Jorginho laguma gaarin gool tuurista, sababta 20 gool shabaq kuubsay English Premier League waxaa u diiwaan gashan ciyaaryahankan, 18 ka mid waa goolkulaad. Taariikhda EPL marka la fiiriyo, ciyaartooyda 10 gool iyo ka badan dabcan shabaqa gaarsiiyeen goolal, waa ciyaaryahanka keliya ee boqolli ahaan goolasha ugu badan goolkulaad shabaq kuubsada. Ciyaaryahan kasta oo 10 gool iyo ka badan EPL shabaqa gaarsiiya lagama helaa tira intaas leeg oo rigoora shabaq inuu ku hubsaday. Dhinaca kale, Edouard Mendy oo kulankan kaalintiisa qaata shabaqiis difaacdan waxay kaga dhigantay, saaxiibada qiimaha badan, 47% kulamada EPL ninkan oo ciyaara shabaqiisu ilaashtay. Waxay ka dhigantahay 66 kulan u ciyaar horyaalkan, 31 kulan kamid a shabaqiis lama gaarin. Waxaa ka bandhig fiican oo keliya goolayaha lagu magacaabay Ederson oo ka tirsan kooxda Man City oo 50% kulamada EPL ciyaara shabaqiis difaacday. Saa darteed marka goolhaye kasta oo Premier League 50 kulan ka badan ciyaaray, markay shabaq ilaashad ka noqoto oo boqoli ahaan loo bedelo ratingkaas ama qiimeyntaas, Ederson ugu fiican, waxaana ku xigo Edouard Mendy. Saa darteed marka Blues waxay gaareen guul qaali ah xilli ciyaareedkan, waxay ku daafurteen bandhig adag inay ku sameeyeen dhankaasi Goodison Park. Kooxda Lampard hogaami waa Everton, ayagana way dadaaleen, laakiin ugu dambeyntii guusha waxaa qaadatay kooxdii u qalantay oo Chelsea ahayd. Saaxiibada qiimaha badan, Premier League ciwaanadiis intaas kuma ekay. Kooxda kubadda cagta Spurs oo Antonio Conte hogaamiye ayagana xilli ciyaareedka waxay ku daafurteen guul weyn, 4-1 waxay kaga badiyeen kooxda Southampton, ayadoo dabcan ciyaartooyda ka mid yihiin Ryan Sessegnon, Eric Dier iyo Dejan Kulusevski shabaq ay gaareen. Gool kalena wuxuu ahaa gool kama. Dhinaca kale waxaa xusuus mudan, saaxiibada qiimaha, Kulusevski wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican, sababtoo kulankan gool nagu dhaliyay, gool nagu caawiyey. Ciyaaryahankan Swedishka Juventus dabcan kasoo qaateen kooxda Spurs bilowgii sanadkan waxaa hadda u diiwaan gashan, saaxiibada qiimaha badan, tan iyo laga soo bilaabo February ilaa iminka English Premier League wuxuu ka sameeyey sagaal caawin. Waa ciyaaryahanka dabcan EPL ugu caawinta badan muddadaas. Sidoo kalena marka la fiiriyo shanta Yurub ugu caansan ama top 5 League Europe, waxaa ka saameyn badan oo keliya Ousmane Dembele oo muddadaas dabcan ku sameeyey 11 caawin. Marka ninkan kooxda Spurs meel cidla ay keeneen Kulusevski oo wacdaran caadiyan dhigaa. Xitaa dabcan social media taageerayaasha Juventus waxay ku kaceen Allegri oo ilin adigan dhaafsiisa, maadaama ninkan bandhigiisa manaba hoos uusan u dhicin. Haddaba saaxiibada qiimaha badan, kooxda Conte hogaamisay high flying ku bilowday afar gool ay ku badiyeen, ayagoo xagaagan dabcan dukaamaysi fiican sameeyeen. Horyaalka Premier League haatan hogaankii u qabtay, maadaama saddex gool dabcan farqii banaanka u taalo. Saaxiibada qiimaha badan, kulamada guud ee Premier League la ciyaara markaan soo qaadano toddobaadkan ama Sabdiga, waxaa qeybka Liverpool iyo Fulham oo kala tageen barbardhac 2-2. Bournemouth oo 2-0 guush kaga qaateen Aston Villa. Leeds United ayagana waxay 2-1 kaga badiyeen kooxda Wolves. Newcastle waxay 2-0 kaga badiyeen kooxda Nottingham Forest. Kulamada kalena waaba kuwa ka sheekeyna Chelsea oo badiyeen iyo sidoo kale Spurs oo guuleysteen. Marka EPL Sabdiga kulamada la ciyaaray sidaasaa lagu kala baxay. Haddii aan soo qaadanay ciwaanada EPL dabcan daba joogaan, waxaa qeybkeeda tababaraha kooxda Liverpool Klopp wuxuu leeyahay sidaan u ciyaarnay, wuxuu dhahay dabcan waxay bandhigeeni liitay, kooxdii fiicneed xilli ciyaareedka hore dagaalamaysa. Wuxuu leeyahay gebi ahaan uma jeeday. Klopp wuxuu qirtay in kooxdiis ay ku nasiib badnay barbardhac ay kusoo galeen dhankaasi Craven Cottage kulanka ee Fulham la ciyaaran 2-2 kusoo idlaada, oo Liverpool laba jeer kala duwan hogaanka laga qabtay. Markastana ciyaarta waxaa kusoo celinaya Darwin Núñez iyo sidoo kale Maxamed Salah. Marka macalin Klopp wuxuu leeyahay saan u ciyaarnay waxaan qaadan kara maan game, wuxuu dhahay game qashinaan ciyaarnay. Weliba wuxuu dhahay kooxeydii fiicneed oo xilli ciyaareedkuna dagaalka gashay, afar koob u dagaalantay iyo midaan, wuxuu dhahay waa kaafi kala dheeri. Waxaan rajeynaya ayuu ka dhawaaji wax weyn inuu iska bedeli doono bandhig ahaan. Sidaa darteed mar Klopp ma uusan jeclaysan ciyaartooyda sida u ciyaareen kulanka Everton. Macalinkan wuu qirtay, wuxuu leeyahay dibaan dabcan isku abuuri doonaa, maadaama Liverpool kulankan Klopp uu dhawaa kulan aana jecleen dib in lii xasuusiyay markaan arkay qaladaadkan galnay ee isaga. Dabcan wuxuu leeyahay kooxii sida guud bandhigooda aad iyo aad u liitay. Markaana soo qaadana sheekooyinka transferka suuqa ka jira soo qaadan karna, waxaa qaybka Manchester United kusoo biirtay loolanka lagu jira Leroy Sané. Maantadan waxaan soo qaadanay kooxda Liverpool inay ku fikiraysa soo qaadashay markaan haatan dul taala 50 milyan oo pound, maadaama Bayern aysan u baahnayn. Waxay soo qaateen Sadio Mane.
Sidoo kale Serge Gnabry, Kingsley Coman contract cusub ay qalin ku duugeen. Leroy Sané waxaa leeyahay haatan marka lama taabtaan ma ahan oo Bayern suuqa soo dhigeen. Shabakada caanka ee Damar waxay haatan daabacaysaa Manchester United ayaa si adag u doonaysa ciyaaryahankan gacanta inay kusoo dhigaan, oo Liverpool waxaa leeyahay kaliya waxay ahayd ka tala bixin iyo rabitaan fog, laakiin Man United waxay ku fikiraysaa inta suuqa ka harsan gacanta inay kusoo dhigaan Leroy Sané, sababtoo macalin Ten Hag wuxuu ku guuldareystay qaadashada Antony oo kooxda Ajax in ka badan 80 milyan oo pound dul dhigan. Marka qiimo ahaan xataa markii la fiiriyo waxaa jaban Leroy Sané oo Bayern ku doonayaan 50 milyan oo pound. Ciyaaryahankan waxaa la ogyahay, saaxiibada qabada, xagaagii 2020 gudaha Jarmalka inuu ku laabto, markaas uu ka tegay dabcan kooxda Man City oo guula dahabi uu la gaaray. Marka 26 jirkan, saaxiibada qiimaha badan, xilli ciyaareedka 22 kulan Bundesliga Jarmalka Bayern u ciyaaray, dhaawaciisa badan yahay iyo hadda oo Mane sii imaada, waxaa leeyahay Sane caga badan kuma taagno. United waxay eegi doontaa sida ku qaadan karta, maadaama macalin Ten Hag ciyaaryahankan taageero gaar u yahay oo uu doonayo garabka bidix inuu ka weerargeliyo. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, waa rasmi, kooxda Galatasaray waxay soo bandhigtay ciyaartooyda way aragga gacanta kusoo dhigtay Dries Mertens iyo sidoo kale Lucas Torreira. Labadan ciyaartooy waxay ahayn dabcan laba ciyaartooy kooxda Galatasaray inay qaadanaysa la huba, laakiin waxaa la suga officiality ama rasmi inay noqoto. Mertens si bilaash wuxuu kaga imaada kooxda kubadda cagta Napoli, halka markii la fiiriyo Lucas Torreira qiimo jaban oo 6 milyan ilaa 7 milyan oo euro u dhexeeya kaga soo qaateen kooxda Napoli. Waxay ka dhigantay mar Galatasaray waa ishubayeen, laba ciyaartooy oo tayo wanaagsanna gacantay kusoo dhigeen, si rasmin waa loo soo bandhigay. Dhinaca kale, ninkii Marcos Alonso ah qeyb maba uusan ka ahayn squadka kooxda Chelsea kulankii Everton ay wajaheen, waxaana taasi laga fahmi karaa ninkan mustaqbalkiisa ciyaareed inuu xalisanayo xilli uu kusii jeedo kooxda Barcelona oo ninkan qiimo jaban ku qaadanaysa wax ka hooseeya 10 milyan oo euro. Fabrizio Romano wuxuu leeyahay, saaxiibada qiimo badan, maalmaha lagu soo falay, gaar ahaan weekendigan, ayaa lagu kala bixi doonaa ninka lagu magacaabo Alonso si uu u noqdo ciyaaryahan ka tirsan kooxda Barcelona. Xitaa Callum Hudson-Odoi asagana qayb ma uusan ka ahayn squadka kooxda Chelsea kulankii Everton, maadaama ciyaaryahankan dabcan lagu xaglina inuu ku biiri doono kooxda Leicester City ama naadi kale u aadi doono. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada transferka qaybka ninkii Cavani ayaa ku dhow ku biiritaan kooxda Boca Juniors. Waxaa la leeyahay waxaa la joogaa xilligii uu soo ideen lahaa waqtigiis Yurub. Weeraryahankan way aragga hore ugu soo ciyaaray kooxaha Palermo, Napoli, Paris Saint-Germain iyo Manchester United. Saa darteed waxaa le Boca Juniors haatan heshiis la gaaray Cavani oo tan iyo 30-kii bishii Juun koox la-aana markii uu ka dhacay qandaraaskiisii Manchester United. Sida shabakada Marca ee daabaceysa, Cavani wuxuu iska diiday ku biiritaan kooxda Villarreal. Ugu dambeyntiina haatan wuxuu aqbalay kooxda Boca Juniors oo siinaysa contract 18 bilood eh, sida shabakada Marca ay warinayso. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimaha badan, waxaan soo qaadan karnaa ninkii Frenkie de Jong. Waxaa la sheegay weekendigan kulan xasaasi foolka fool wuxuu la qaadanaa maamulka Barcelona si mustaqbalka sicirad loo xaliyo. Toddobaadka dambe waxaa bilaaban doona Liga Spain. Ciyaaryahanka ma doonay in mustaqbalkiisa calaamasan u saarnaato. Maalmihii ugu dambeysay waxaa jirta sheeko ku aadan De Jong mowqifkiisa ugu bedelay, mushaaraadka dabcan Barcelona ka qaatan uu dhimaa, lacagaha deymaha uu ku leeyahay qaar uu kaga tegi doonaa. Sheekadaas xanta waxaa le waxay soo gabagabi doontaa weekendigan Sabti iyo soo kale Axad, markuu Barcelona maamulkooda la kulmo ee wax walba kala cadaan doona haddii xidigan uu ka tagayo Barcelona iyo haddii uu sii joogi doono. De Jong waxaa uu muhiim ah toddobaadkan gudihiisa in la xaliyo mustaqbalkiisa ciyaareed. Inkastoo macalin Xavi 25 jirkan daawadaashka badan uu dabcan muhiim u yahay, haddana Barcelona lacagaha uu ku leeyahay awgeed waxaa leeyahay ciyaaraankan waa in xal loo helaa. Sida haatan shabakada caanka Mundo Deportivo ay warinayso, waxaa la sugi doonaa oo keliya in Barcelona De Jong usii joogo ama si toos u iibiyaan, oo sheekadan dabcan waxaa lema sii socon doonta ilaa suuq uu ka xirmaa 1-da September. Barca waxay rabaan toddobaadkan gudihiisa mustaqbalka De Jong in la xaliyo, asigana wuxuu doonaya toddobaadkan gudihiisa wax kasta in loo caddeeyo haddii uu kooxda sii joogay iyo haddii uu ka tegayo. Guud ahaana barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan iyo live transfer kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan intaasuu nooga egyahay. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waana ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.